Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin. Horta meesha la yahda Sanaag waa tii ciidamo Dhuur Madare iyo halkaa tageen. Xalay weynagii arrintooda isla wadaagaynay. Waxaan kaaga sidaa caawa barnaamij aada u qiimo gala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, waa hadlay. Dabeedna wuxuu yidhi madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada waxaanu rajaynaynaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle noqdo. Waa wareey baanu leenahay. Xaaladdaana si qoto dheer baynu eegaynaa. Waxaanu rabnaayoo kale inaynu wadaagno lacagtii Xamar laga keenay ee wadaadadu ruqsadeen ee guddida abaaraha iyo medjaa gacanta la geliyey. Cabdilaahi Baashi iyo nimanuu ku jiraa waa kuwii qabtay. Horta ma sidee bal haba keentee xaaqdaan nahay nin baa yidhi war horta haba keentee sidii ay ahayd wax ma loo qorshaynaya mise hadda iyana bele dhex gelaysaa? Arrintaana waxaanu rabnaa inaynu barnaamijka iyana ku soo qaadanno. Dhanka kale waxaynu eegi haddii Eebba ogolaado rooba baa da'ay caawa, iyana barnaamij baan kaaga sidaa. Waxaynu eegi haddii kale oo iyana aan rabnaa inaynu eegno arrimaha Somaliland ee arrima dhinaca dibadda xaggee wax maraya. Ilaa ninkii Xamsi Turki wuxuu ku maqan yahay China, hawluu ka wadaa, xogtaanu hayaan kula wadaagaya. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inuu barnaamijka sii sheer garee, aragtidaa nala wadaag. Masaajidkii oo la dumiyey hadda waa kaynu isla wadaagi jirnay, badweyn ku yaallay oo meel halisana maraya. Warbaahinta Ayatiin oo noogu timi iyo masaajidka aan halkaa wada booqanay oon halkaa ka salaamayno, gurigii oo la dumiyey oo xaalado cusub ku keenay dadkii reer miyiga ahaa ee marka horeba masaajidkaa la cabanayay. Muuqaalkeeda ila daawo haddii aad wax tari karto tar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ama muxsiniinta waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayactir weyn waa ka dhiban, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisu waad aragteen markaa masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso. Sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waxaanu ku bilaaban doonaa haddii Eebbo ogolaado. Horta Sanaag ciidamo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay tageen Dhuur Madare iyo halkaa waxay isku ballaadhiyeen masagan oo istaraaji ciidan oo khibradaysan ayay halkaa isugu fidiyeen. Barnaamijkii xalay baynu si qoto dheer ugaga warran. Biyo Guduud ilaa iyo Figi Fuliye, Awrboogay soo gaadh, Xudun, dad waxna qax baa galay oo wixii la odhan jiray Daarood iyo Kudiya kaarihii halkaa xaggay u carareen, guradaa fog bay sii gelayaan. Qaybina wax ururin la yahdaabay ta isku daydayoo meelahaasaa wax lagu ururiyey. Dee waxaa sutida u haya ciidanka qaranka ee halkaa jooga. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta Ceerigaabo Cabdillaahi Axmed Suufi, saraakiisha kale. Halkaa rag weyse qabaa jooga, inaad ogtiin yihiin kale mooye, waa dho ooftaa Ceerigaaboba rag saraakiiloo weyse qaba oo ay cadowga is yaqaaniin baa jooga. Ceergaabo werwer ma leh, laakiin Warsangeli baa maanta wuxuu sheegay inuu Ceergaabo weerarayo. Waa ka halkan meesha laysa Laascanood codka ka doonaya ayaa wuxuu ku khudbadeeyey maanta, waxaan weerari doonaa Ceerigaabo. Fuftadaad ka timi horta waa taase weerar. Horta kaale hadalku ilaa oo uma yaahdo orod wataasoo weerar Ceergaabo. Maxaa kaa hortaagan? Baayowga Cali dhasha adigoo faraha ku sita ayaad ka baxday, sidaad ugu soo noqotaana Ayooy, waa si adag weeye. Barnaamijka horta gobolka Sanaag intaasaynu kaga tegaynaaye. Somaliland waxaa la sheegay inay tareen isku xidho meesha la yidhaahdo Berbera iyo Jabuuti. Waa tareen, anu ma aqaane, waa bahalkaa dheer ee dadku fuulo, dad baa fuula lay waxaa dheer filimadan, laakiin inuu ka daawan jiray. Waddadaa tareenka ayaa Somaliland yeelan doontaa. Waa hiigsi ka mid ah kuwa caalamka lagu hiigsado. Soomaaliya oo dhan baan tareen marinba arabnaynu ka daadanaa bisinka. Inaga ilaaliyo, bal aad u taxadara marka la sameeyo kadib weeye aanu fuul leh. Waa yahay nimco waliba nusqaan leh. Shalay waxaa la keenay, intaynaan hadalka madaxweynaha iyo barnaamijkaa aynaan gaadhin, shalay waxaa la keenay lacag aan iska malaynayo inay ninkaa Xasan jeebkiisa ka timi. Waaniga idiin sheegayeyo, halka markaanu dalka joogno culimadii baa noogu hunguri badan. Hadda walle culimo maag ma yihi oo culimadu wax qaaliya ayay ku gudbantahay oo ah diintii. Diin meel loo dhaafaana ma jirto, waynu garanaynaa. Laakiin culimadii waxaa bele ka taagan tahay ee yaadha wax walba waa ruqsanaya, ganacsigii, siyaasaddii, caaqilnimadii iyo odayaashii garkaa intaa wada le kitaab bay siteen, waxbay meherinayaan. Waryaa dhegeysta, waxaa laga tegey waxyaabihii la odhan jiray in wadaadadu ay diinta ilaaliyaan oo xaaraanta sheegaan oo dee nidaamkaas oo dhan. Annagu haddeer wadaadadii kumaanaan arag, laakiin wadaadadii oo sidaa wax u kala horsanayo meel walba ordayaanu arag. Wataa waxaan ku yidhi, haddii dalka maanta la rogo, wallahi inaan been idiin sheegin, halka laga soo galay ee ugu horreysaa waa kuwa wadaadada ah. Weligaaba wado wad ilkacasoo aflagaadaad wadaa ma wado. Waxbaan arkay wadaadadii oo waxaan arkay isku dirka, waxaan arkay wallaahi rabbi kobcaan ku dhaartay heerdaanigooda weyn baa horta soo moogid ilaa waxay hayaa iminka waa bidaar yaan tiniga soo bixin. Haddaan taa ahayna ninka weyni iskama warramo, laakiin wuxuu arkay buu sheegaa inaad eer. Waxaan arkay wadaadadii oo qabiilada isku diraya oo haddana lagu leeyahay waa wadaad khamiis cad buu ku gaadhan yahayoo ninkaas waa nin cajiiba, haddana Ilaahay ka baqi maayo. Waxaan arkay wadaadadii oo magtii heeraha cunaya dam, waa wadaad baa lagu leeyahay, wadaadkii baa cunay. Miyaad maqashay weligii? Maya. Halkaasaan usoo raaca. Waan arkay wadaadadii oo kitaab malcaamadihii ilmihii yaraa ka soo erayayo kule lacagtii bishuu bixin waa oo miyaan lagu odhan qur-aanka u dhigo aakhiray ku anfac, oo miyuu jeedaa lacagtuu rabaa, shilinkuu rabaa. Kuwayga imika waa la soo eriyay taw ilaah iyo diin islaamka. Waa tabtaasaa dadkao dhan haysata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yelkood Ilahay baa la xisaabtamaya, iska daa. Dee u sheeg baa lagu yidhi, markaad qoonsato waxaad ku tahay war ka daa, hadduu ka dayn waayo Ilaahay ku reeb. Laakiin marka hore waxu sheeg, waa intaasoo Ilaahay ku anfacaa. Ersowtiisaa la yidhi, ma dee tabtaasaa la yidhi. Dee waaya, annagu idiin sheegnay, idina gaarsiiya dadkiinana daawanayo, mid walba wadaad ku sheergaree oo waxaa tadaa warbar waxaa ninkan u leeyahay dhegeyso. Waaya, horta waxaa khudbadeeyey ninkii lahaa Cabdiraxmaan Cirree dalka haystay, madaxweynihii. Anigu waxaan ku yidhi madaxweynaha ma diidaniyo, madaxweynuhu waa wacan yahay Cabdiraxmaan, nadalkiisuna waa nadal wacan oo xaqiiqatan ma xumaa. Waxaase bala ka dhacda oo bela ka dhacda meeshii dumar, ciyaal iyo dadaan tala qabeen hayn iyo wax dumar baasu aad moodo inay masayreen, waxbaa orinaya. Cabdiraxmaan saa u dhinac guurinayo, isna uu wato, dabeedna welikaa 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 ilaah baana wata, ilaahay wadaa sada waxaa dadkaas waxay ku orayaan war maxaa waxaa sudiga dalka dee maaha dalkii. War dhegaysta, haddii aad aragtaan meel dumarka iyo ciyaalku ku farabataan, taladeedu ma laba. Waxaa la sheegay ninkii Ismaaciil Cumar Geele inuu imaanayo waddanka. Madaxweynaha yidhi waxaan rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Soomaali ma arkada kada, madaxweynihii ugu horreeyey ee waddan ee Somaliland yimaada. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, ama islaanta niminka ee daawanaysaa sheegaya ee Ilaah baan kugu dhaariyay inaad eray eedoy ayeeyoy inaad eray Ismaaciil Cumar Geelle mayna jecel yahay? Maya, wallaahi inaga neceb, inaga neceb doofaardiglaha, inaga neceb, inaga neceb qaansiirka Ilaahay nacay kaa inaga neceb Ismaaciil jiritaankiisaynu liddi kuna oo ma jirayaa lacalla imika haddii Somaliland la aqoonsado ma jiraysaa Jabuuti? Waxay noqonaysaa safeeriya laga guuray oo maxaa ka dhigaya? Cimilo ma leh, istraaji maaha, nimcadaynu haysanoo kale ma hayso. Ninku og inaad ku handaraabasaa ma ku jecel yahay? Maya. Hadduu masiirkiisa dambe ka hadlayo iyo hadduu ka iminka taagan ka hadlayo iyo hadduu kudya kaare ka hadlayo, wallahi inaanu kuu jeclahay Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan Ciroy, ilaa waa adigani daawanaye, waryaa baanu ku nidhi, iska eri dumarkan iyo ciyaalkan kugu shirsan oo waxaa tidhaahdaa kir iyo kaataabidh iyo waxaraha wasa ee taga shaqadiina qabsada ku dheh hilib cuusuf talaha. Hadda anigoo kale haddaad ii yeedho, waxaan ku lahaa sababtaa taladii ilaa waa kaa qalloocdaa, bal ka warraa ilaadeero, tabtaasaan ku odhan lahaa. Garxaajiskan kugu xeeranaya, qabyaaladda kugu hoos yimi iyo Habar Yoonistan yaacas iyo waxaan oo dhan anaa ku dhaabi lahaa keligay, oo ma lacag baan ku weydiin lahaa? Xogaa yar dad ii dhibso isaga baahanahay, laakiin waxbay dhiibi maysidee, laakiin waa kuu tala dhaami lahaa dee. Odayaasha kale baleeg iminka oo dhayaxirada yaxninta u yeedh, ragga waaweyn u yeedh weeye muhiimaddaydu. Laakiin war ciyaalaan soo jirin oo aan soo talin oo aan soo bi'in oo waddanka wixii loo soo baray garanay, oo lacala midna laga qaarna laga yaabo in ama islaam qaar inta badan ragga ma hadday ninku aabihii xoola ka dhaxlo waaba nin raga. War qaar baa lagu leeyahay gabadhiisiiba xoola uga dhimato, xoolihii gabadhiisu dhaxlo, dabeedna waddankiiba qabsaday, brrr dhuusadaya, faanka isku daraya. Ka warrama waxaas waddanka mahalakay ku ridaya, waxaa kugu xeeran weeyi oo dhayaxrada yaxninta. Ilaa roobkii baan ilaaway ee dee ninkan markaan arrimahan galo iyo waxyaabahan isku cambusan ayuunbaa roobkiiba ilaawayaa. Ilmaada rayaalo ee yeelkeeda waxaan u dhigan doonaa barnaamijka kan xiga ayaan xaaladdaa idinkaga soo warrami doonaa. Rooba baa da'ay, laakiin Gowraar iyo adigu meesha la yidhahdo waqooyi ar maxay leedahay bisadu kilib aniga waa iga nixisa, ka warrama uwa bisade halkaasay ka di'een. Dabeedna barnaamijka dambe aynu dee rabnaa inuu ka warrano. Barnaamijka baan la dheeraaday. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan soo gelin doono waxaan leeyahay dhammaantiin malaa'igtu hayda ilaaliso ummadda islaamka markaa weliya wixii ashahaada ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah yaada baynu leenahay, malaa'igtu hayda ilaaliso. Haddaanu ashahaadan malaa'igtu xaggay u soo martaa? Shaqa kuma leh diinta Nebi Maxamed baan ku dhaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.